Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Waxyar ayaan iska sheekaysan doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, si aan warka idinkaga waraabinno. Dabagal waxaan ku samayn doonnaa dagaalkii xalay ka dhacay Sinai. Marka aan ogaanno Sinai wixii ka dhacay, waxaannu fahmi karnaa wadciga dalka meesha uu maraayo. Inkastoo aan rajaynayo dadkoo dhan wadciga dalka inay aad u sawirteen, isla xaaladdana ay qiimayn karaan, laakiin haddana bani aadamka markuu jiro mar walba war buu u baahan yahay. Sinai, magaalada Muqdisho, isgoyskaasi maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacay ayaan dabagal ku samaynay. Horta maraan dhoweynba ciidamadii belayska federaalka Soomaaliyeed ee fadhiyey checkpointyada magaalada Muqdisho waxaan ognahay in laga kala qaaday, waxaana lagu beddelay ciidamo beeleed Mahad Salaad uu keenay, kuwaasoo iyagu lagu sheegay inay yihiin ciidamada NISA ee qaranka Soomaaliya, laakiin qarannimo aan waxba ka ogayn oo iska beelaysan. Belayska markii meesha laga qaaday, awooddiisii la wiiqay, haddana taliyihiisiiyaa meesha laga qaaday, nin abaaskuula loo dhiibay, waa wada garanaysaan, Sulub. Xalay marka guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa waddadaasi soo maraayay, Yaaqshiid macnihii Siinaay. Guddoomiyihii marka isgoyska markuu macnihii meesha shaqaaqada ee ka dhacday markuu soo istaagay, waxaa fadhiya niman baasukayaal wata, NISA baasukayaal godod dhufays ku jirta sidii mooryaanta oo kale, weligay ma aanan arkin, oo checkpoint taagan. Waxaa lagu yidhi guddoomiyaha istaag. Guddoomiyihii wuu istaagay. Markuu istaagay kadib, sida normalka ah sharcigii uu maray, kaarkiisii uu taagtay, dabcan ilaalaa la socota. Kaarkiisi markuu dhiibay guddoomi macnihii waa lagu celiyey, waxaa lagu yidhi noqo, ma maraysid. War waa aniguu yidhi guddoomiyihii degmada Yaaqshiid baan ahay, kanna waa kaarkaygii, maxaa idinka qaldan idinku? Waree waa edab daran tahay baa lagu yidhi, stupid baa tahay, annaga guddoomiye ma naqaano, waddadaanna annagay noo xidhan tahay, ma maraysid baa lagu yidhi. Sheekada markay meesha marayso, qorina lagu taagay, de waan maraynaa waay. Marka annagu waan maraynaa, dawladdaan nahay iyo ma idin naqaano. Sheekada marka waxay noqotay Habar Gidir iyo Abgaal. Abgaal waxaa lagu yidhi meeshaan waxaa ka tihiin haba yaraatee ma jirto, nothing, mana maraysaan, waddadana annagay noo go'anta, annagaa madaxweyne ka ah, annagaa guddoomiye ka ah, annagaana meeshaan haysanna. Marka qoriga sidaa loogu soo taagayo waa maraynaa, xabbadaa lagu bilaabay. Nimanka staafkii guddoomiyaha iyagana xabad bay rideen. Guddoonku dabcan wuu ku dhaawacmay oo hadda cisbitaal buu yaallaa. Macnay siday wax u dhaceen xaqiiqdan kuu sheegaa. Waxaa xaqiiqo ah in 18 qofood meeshaasi ay ku dhimatay. Gaari loo yaqaano nuuca caasiga ah baasuukaa lagu baakimay, uu dhalaalay isaga iyo wixii saarnaaba. Waa gaari shacaba. Baabuur kale oo isagana kuwa shaqaalaha qaada ah, isagana shan qofood iyo wixii saarnaa way dhalaaleen. Mootobajaaj wiil iyo gabar saarnaa, caasiga basuukihii lagu dhuftay oo ay ku dhufteen Habar Gidirta meesha Mahad Salaad uu geeyey oo markaa Abgaalka la dagaalamayay, guddoonkana u diidanaa inuu waddada maro, basuukiyaa salaamay, basuukihii caasiga dhalaaliyey ka sii fakaday abajaajtana wiilkii gabadha ku dilay. Baraha bulshada inaad ka aragteen aan rajaynayaa.
7 qofood maqaayad fadhiya. Gabadha sawirkeed fiiri ustaad, gabadhee waaye? 7 qofood gabadha, haa, waa arag gabadha sawirkeeda, waa mahadsan tahay naxaari. 7 qofood oo meel shaah fadhiyey iyo gabarh maqaayaddii iyaduna shaah ku karinaysay, iyagana way leeftay. Adiga macnihii dad badanaa ku baaba'ay meesha, dhaawaca sodomeeyo waay loo yaqaano Wacaysle oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay. Dad u badan ayaa meeshaasi ku le'day oo ku dhammaaday oo ku dhaawacmay. Haddii marka macnihii hadalka lagu dugduugaayey iyo haddii macnihii been laguu sheegaayeyba iyo haddii run laguu sheegaayey, fayraska waa iska dareemi kartaan, raalli ahaada. Horta shaqaaqada sidaasay ahayd xalaytoole, shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho Siinaay sidaasay ahayd. Haddaba wax kale oo soo kordhaan kuu sheega haddana oo dadka aanay ogeyn. Xaafadaha Jamhuuriya iyo Argentiin oo aan rajaynayo in ay dhanka Kaaraan ka tirsan yihiin, waxaan la aragaa lagu arkay. Tusaale, dadka deggan guryaha waa loo imaanayaa. Adiga hadda for example Kaaraan baad deggan tahay ama Jamhuuriyaad deggan tahay ama Argentiin baad deggan tahay, waa lagu imaanaya, gurigaa lagugu soo garaacaya. Waxaa lagu leeyahay guriga ma kiraad u degan tahay mise adaa iska leh? Marka aad tiraadid kira ayaan u degganahay, waxaa lagu leeyahay $60 iska keen. Oo yaan siiyaa? Annagaana siinaysaa. War adinku maxaa tihiin? Dawlad. Ee dawladda warqad may ii goynaysaa? Sharciga ee iga qaadaysa waa maxay? Maya, warqadna laguu goy maayo, lacagtaasi adi waa dhiibe bes. Haddaan guriga iska leeyahayna maya, haddaad guriga leedahay lagaama rabo, laakiin kira ma tahay, keen $60. Maxay ka dhigan tahay taasi? Maxay ka dhigan tahay? Ilaan dadka guryo ma wada lahan. Faquuq soo ma ahan taasi? Sow isbaaro ma ahan? Sow dhac ma ahan? Kollay idaacadaha inay idiin sheegaana laga yaabaa, laakiin haddaan la idiin sheegin hadda naga barta. Jamhuuriya iyo Argentiin dhaqamadaasaa ka bilowday. Awal waxaad ogeydeen kuwan oo ma arkaysa baangadaha wata, ciyaal weerada ay abuureen qolyahan, in ay dhihi jireen saaxiibayaal, ninka masaajid ka soo bax haddaad tahay, gabadhan annaga aan soo afduubannay fuul, haddii kale waa lagu dili. Qofkii diidana xataa imaam ay hore u dileen. Qodobkaas isagaana waa fahmnay. Waxaan u gudbaynaa magaalada Beledweyne, laba xaafadood ay ka mid tahay Holowadaag. Nimankii Gaaljecel ah xalaytole way isqaybiyeen. Labadaasi xaafadood ayay rag ka raadiyeen oo ku qabiil ah, ninka la yidhahdo Alcadaala iyo Abshir Bukhaari iyo Muumin oo ah taliyaha balayska gobolka Banaadir. Laba nin oo lafta Alcadaale xigta oo ganacsato ah ayay dhifteen, kadibna waxay la aadeen meel aan la ogeyn. Waxayna sheegeen annaga wiilkeenna sharci daraa lagu xidhtay, tuugannimo iyo isbaaro iyo xoog sheegasha ayuu ku xidhan yahay Cabdalla Muumin. Cabdalla Muumin haddaan la keenin annagana kuwaanaan haysanaynaa. Dawlad kama jirto meesha, sharcul qaabaad waaye, sharcigii duurka. Awalba saasaan ku dhaqmi jirnay. Baabuur haddiina laga gubo 10 baan gubaynay, haddii gaarina laga qabsado 9 baan qabsanaynay, haddii qofna laga dilo 5 baan dilanaynay. Soomaali haddaan nahay saasaan ku dhaqmaynay. Sharci iyo dawladnimo way diideen dadkii dawladnimada annagaa hadda wadna yidhi, macnihii in ay ku amarka taagleeyaan shaatiga dawladda oo ku mooryaamiyayaan ayay sameeyeen. Cabdalla Muumin imtixaan walbaa la marsiiyey. Si kastoo ay ahaataba annaga aayaddeennan qaadanaynaa bay dheheen. Marka Beledweyne waxaa ka dhacay Wixii ma arkaysaa Alcadaala iyo laga kari waayey. War heedhan niman yahow, Soomaalidu way isdhex daadsan tahay. Dagaal sokeeye iyo macnihii is-afduubasho laga soo gudbay oo nidaam dawladnimo loo gudbay. Idinkoo maanta hadda dawladnimo sheeganaya, war wixii laga soo gudbay dadka ha u horseedina. Cid aad ka awood badantihiin ma lahan. Waxaa weeye waxaa samaysaan iyo ka badan baa la samayn karaa. Haddii nin idinkoo tuutihii dawladda wata, nin shacab ah aad macnihii u mooryaamaysaan oo aad u dawladaysaan, dee ma arkaysaa qofkan dad buu leeyahay, ka jooga. Macnihi wixii adinkaba laydinku tuhmaayey oo macnihi awalba laydin fafakanayey, haddaad tihiin Habargidir ha samaynina. Way diideen. Thank you, brother, thank you. Way diideen. Hadda ma fahmaysaa? Waa hee ay diideen. Natiijada maxay ku soo dhammaatay? Natiijada waxay ku soo dhammaatay haddii sharci la waayey, haddii ninkeenna uu shakhsiyaad u afduuban yahay, ilaan wariyaha loo yaqaana Cabdalla Muumin Gaaljecel uu u dhashay, waa reer Diinsoor. Marka aan xaqiiqada ka hadalno, maxkamadda wixii lagu weydiinayo waad ogeydeen. Sidee Al-Shabaab meel ugu soo qortay? War Al-Shabaab seen ugu soo qorin? Aniga wariyaan ahay, adigaaba dhahaye, adigaa xataa macnihi madaxtooyada keenaaye, aniga wariyaan ahay. Ninkan wixii ii qoro uu idhahay aan qoraa, kanna adna sidoo kale. Intaas keliya wixii la marsiinaya aad ogeydeen. War heedhe, aniga ma arkaysa waktigii waa soo dhammaystay. Maxaa Amiin Jeesow waad maqasheen, waan waraysanuu yidhi annagoo xildhibaana. War ninkan muxuu ku xiran yahay? Ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi. Marka waa shuqul mooryaannimo. Marka qofkii ku qaniina waa inaa iska qaniintaa. Marka hadda sheekadii macnihii laga digaayey tit for tat, qaniye qaniya kaa fujisaa. Horta nimankii gaaljecelkaa saasay bilaabeen. Dalka marxalad kaleu gelayaa, ogaada. Adinkana kuwo kala afduubta, annagana waa afduubanaynaa, waa kala miirmaynaa. Saasaa laysu layn doonaa Soomaaliya. Baabuurtan marka kunrimooradaa socota 24 saacadood guuxaya oo lagu taajiray iyo anteenooyinkan malagoodaa gala. Marka hadday nolosha adkaan doontaa haddii shaatiga dawladda sidaasi qarriban mooryaannimada loo adeegsanayo. Marka warka wuxuu ku idil yahay, walaalayaal, ma arkayse nimankii Gaaljecel ahaa, annagu ma arkayse qofkeenna haddaan weynay, waxaa weeye annagana dadaan u afduubannay dheen. Marka Alcadaala rag ku laf ah ayaa Beledweyne laga afduubtay, duurkaa lala galay, kaas keenaa la yidhi. Marka luuqadda aa fahmaysaan waa middaan, sharci iyo wanaag ma fahmaysaan. Adinkaa xanuunsan doona. Waa kana gabadha maskiinadda ah sida la sheegay oo mootobajaajta saarnayd baasuukaha lagu dhalaaliyey, wiil baa la socday. Waa kaa su'aal marka, gabadhaasi muslimadda Soomaaliyeed iyo wiilka iyo inta hadda macnihii meesha 18-kaasi dhimatay, yaa mas'uuliyaddaasi iskale oo qaadaaya? Baasuuke ayaa loo adeegsaday, dabajeexaa loo adeegsaday, hubka noocyadiis kala duwan baa lagu garaacay. Yaa lagu leeyahay dhiiggooda dadkan? Yaa lagula xisaabtamaya? Yaa mas'uuliyaddooda qaadaaya? 30 baa dhaawacantay, 30-ka dhaawacantay yaa mas'uuliyaddooda qaadaya? Hantida burburtay, baabuurta leh ama macnihii dhismayaasha leh, mas'uuliyadda yaa qaadaya? Yaa magta dhiibaaya? Yaa dawada dhiibaaya? Marka what kind of a government? Dowladda noocaasi waa dowladee? Intii xaqdarre lagu dilay Ilaahay ha u naxariisto. Marka walaalayaal, macnihii dabagalka waxaanu ku jirnay, ma arkayse, macnihii wixii ka dhacay magaalada Muqdisho Sinai, nimanka wax dilay. Sidoo kale bajaajlayaal baa la dilay. Haddaaye waxaan idiin sheegnay lifekeena in hal qof la dilay oo bajaajle ah. Lama dilin, laba ayaa la dilay, laba waayo. Midna waxaa lagu dilay Isgoyska Soobe oo ay damceen qolyahan in magaca Digil iyo Mirifle ay ka tirtiraan Mayland oo 14-ka Oktoobar ay u bixiyaan, waa sumad suulin waaye. Soobe halgamaagii u dhashay Mayland oo siyaasiga ahaa, halganka macnihii gobonnimadana horseed ka ahaa, sarta uu leeyahay, mid baa lagu dilay agteed, midna waxaa lagu dilay lambar 4. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed maalin walba la dilaayo way badan yihiin. Every day dadka waa la laynayaa. Waxaa dilaayana waa niman tuutaha dawladda wata oo ma arkaysa Mahad Salaad iyo macnihii kuwaasi ku abtirsado waay.
Way dilayaan, maxkamad ma jirto. Baarlamaankana isla iyagaa qalinka ku duugay inaan qofna loo maxkamadayn karin oo nise ka tirsan iyo Mahad Salaadba, xitaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud caawa uu dilo inaan la warsan karin, iyagaa qalinka ku duugay. Nin waliba marka intuu geystay ayuunbaa loogu geynayaa, waxay gashay baa layska goynayaa. Marka Soomaaliya Ilaahay ha u gargaaro waan dhihi lahayn, laakiin gargaarkana shuruud buu leeyahayo, xaqullaahi xaqunaas, inaad ma arkayse aad cafis weydiisatid, laga toobad keeno ayay ku xidhan tahay. Tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo. Waa live-kaasoo idinkaga imaanaya bartamaha caasimadda Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa la sheegayay kuwa ma arkayse aniga ii dhaadhaaranaya oo macnihii Damuljadiid ah oo habeen hore iyo ilaa iyo macnihii villada ku dhafray. Waxba ha dhafrina, meesha aan joogaan idiin sheega, xataa maba qarinayaba meesha aniga aan joogo, hoteelkaan idiin sheega. Haddaa igu imaan kartaan Damulqushaash, haddaad awood leedihiin, soo adeegsada Yuhuudda, soo adeegsada Imaaraat, soo adeegsada Masar, waxaa rabtiin la imaada. Hoteelkan kaarkiisa idin tusaaya, magacana waan idiin sheegi. Warka inuu cad yahay baa fiican. Haddaan dhimanaynana iyadoo la wada og yahay ayaanu dhimanaynaa. Wayd haddaan idin tusayaa hoteelka aan degganahay, iigu imaada, waxba meelaha warwareegina. Ma arkayse macallinka lugeeya, haddaan arki lahayn meesha aan joogno Soomaali baa noo soo ogow dhahayna. Anaaba hadda kuu sheegaaye, live aan ku jira aniga, riyo maaha. Noo soo ogow, anaa hadda ogow, soo imaw hadda. Ma fahmaysaa? Macnihii waxaa ku faantantaan dad baan dilnaa, oo adigu markaa wax dishid Ilaahay muxuu dilayaa? Jagadii Ilaahay maadaa qaadan karaa? Waxyaaba aad la yaabtidaa arkaysaa, moogta. Ilaahay muxuu dilayaa adiga haddaa wax dishid? Master stupid. Waa kana hoteelkaanaan degana, waxaa la yidhahdaa Great Fortune Design Hotel. Waa kan, kanaan degana. Marka ha la igu yimaado, waxba macallinka lugeeyaan dilaynaa, aryaa noo sheega, waxba yaa lacag yaan laydinkaga cunin, lacag intaad dhiibtaan yaan laydinka cunin, oo macallinka lugay meesha joogaan soo ogaanayna yaan laydinkaga cunin. Waa kan hoteelkan, Googleka gal hadda, baar Great Fortune, bartaasaan fadhiya hadda agteed. Maxaa bedeli kartaan Damul Qushaash? Soomaaliya haddaan imaadana la kadaalika, Lafta Gareen siduu u soo degay waxba aydan uga qaadi karin. Maanta Xamar ma ka soo degay? Saas un bay ila mid tahay aniga, saan aaminsana. Halo, ha niyow, live aan ku jira aniga, hadhowdii isoo waca, because live markaan ku jiro macnihi telefon caadiya kuma hadli karo in badan. Marka isku soo wada dub, waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, xeryaha qarxaya hadhadu ay noo maraysaa. Marka hadha hadhaa ku soo dhowaada Istanbul, hadha hadha.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku sugannahay, tiirta iyo ciil xagagay xaruka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku sugannahay, tiirta iyo ciil xargagay xaruka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada Hadha xeelaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha oh hadha hadha ah hadha hadha oh hadha hadha oh hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeelaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, habeenisu naguma xirine, xaqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada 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 oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.
Annaga tala durugtaan ka degnay, waxaan tala durugtay. Annaga mana gaadaya nimankan, tala durugtay ayaanu ka degannahay, tala durugtay.
Qabiil baa kala qaybshay.
Tala durug, tala durug, tala durug, tala durugtay. Lafta gareenaa bay Xamar ka degay maanta, cid wax ka qaadi kartana male. Haddaan kuu sheega aniga, kuwa iswaalwaalaya meeshaanaan ku xirxiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Turkiga hadda inta insha Allah hadday soo waalwaala edab ay yeelan waayaan, aniga runtaan kuu sheegaya.
Iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay yagleeliyo daamiin ruuxa uu dire, udamqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay yagleeliyo daamiin ruuxa uu dire, udamqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu
Lagu diir
diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Lafta Gareenna waa u saarnay. Waxaan idin leenahay marka Fardowsa, insha Allahu tacaala, wixii soo kordhaana si taaka taaka ayaan warka idinka siin doonnaa. Waa liveko idinkaga imaanaya bartamaha caasimadda Istanbul. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaatana, ballanteena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya rasuulka Firdowsa.